Waxaanu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan culus ka qaadanaya xildhibaanada ku kacsan ee mooshinka ka wada xukuumaddiisa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen xildhibaano aad iyo aad u badan kuwaas oo ay isfahmi la'yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa haatan wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu go'aan culus ka qaatay arrimahaasi. Xogta la helayo ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsan doono qasnadiisa, islamarkaana uu lacago fara badan ee ku farraqi doono xildhibaanada, weliba xildhibaanada markaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa qalqal xoogle ay ku jirto ayaa waxaa la sheegay in lacago fara badan uu ka soo helay dowladda Qatar, islamarkaana lacagahaasi la doonayo in lagu laaluusho xildhibaanada ugu tunka weyn Koonfur Galbeed, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba la kala tuuro xildhibaanadaasi. Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ka shaqayn doona sidii loo kala furfuri lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo iyagu weli ku dheggan in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, arrintaas oo adkaatay markii xildhibaanada reer waqooyiga ay iyagu arrintaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay si adag uga soo horjeesteen. Xasan Sheekh ayaa ku qasbanaan doona in ilaa iyo dhowr iyo 20 xildhibaan amaba in ku dhow uu ka shaqeeyo sidii uu lacago iyo xilal kale u siin lahaa si loo damiyo mooshinkaas ee ka dhanka ah xukuumadda oo ay sheegeen xildhibaanada Koonfur Galbeed in ay markaasi ku biirayaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo markaasi ku dhow ilaa iyo kontameeyo ayaa la sheegay in ay sheegeen in ay ku biiri doonaan mooshinada ka yaala xukuumadda haddii Xasan Sheikh uusan isagu ku dhawaaqin xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo markii horeba uu u ballan qaaday. Arrintan ayaa waxa ay xiise u yeelaysaa arrimaha ee siyaasadda iyo sidoo kale guuxa markaasi ee ka dhex jira ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka imaanayaa maanta ee dalka Qatar oo uu kaga qaybgelayay shirka qurba joogta, laakiinse waxaa la sheegayaa in uu soo qaadan doono lacago ee aad u fara badan oo uu ka soo helay ee dhinaca iyo dowladda Qatar. Lacagahaas ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi adeegsan doonta. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay hub markaa ee laga furtay ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay kooxda Shabaab. Hubkan ayay dowladdu sheegtay in laga qabsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda oo lagu laayay deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Harboole iyo Biibi oo gobolka ee Jubbada Hoose ka wada tirsan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda in nolosha lagu qabtay qaar ka mid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga oo ay sheegeen inay u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu furtay hub aad u badan, iyadoo warbaahinta qaranka ay soo bandhigtay sawirada hubka laga qabsaday kooxda, kaasi oo aad u tiro badan isuguna jira noocyo kala duwan. Deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana kordhinaya howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sameeyey in uu ka hadlo dagaal dhaca, isaga oo bogaadiyey dagaalkaas oo ay ku guuleysteen ciidamada huwanta ah ee halkaasi joogay, waxaana uu bogaadiyey ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ka qayb qaatay in Al-Shabaab markaa lagu jebiyo dagaalkaas, islamarkaana ay kala kulmaan jab aad iyo aad u xooggan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamadaasi loo samayn doono sare u qaadid iyo dallacsiin lagu dhiirigelinayo shaqada adag ee ay markaasi qabteen. Waa hagaag. Markaana Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray qorshaha socda ee xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaasi. Gudoomiye Faratoon oo warqad soo saaray ayaa kulan aanan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golaha wakiilada Somaliland si xasaanadda looga xayuubiyo xildhibaan Abiib, kadibna loo gudagalo eed culus oo uu u soo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi. Master Faratoon ayaa sheegay in kulankaas aan caadiga ahayn uu dhacayo maalinta Khamiista ee soo socota, wuxuuna ka codsaday xildhibaanada in ay ka soo qayb galaan oo aysan jiri doonin in markaasi xildhibaan uu maqnaado. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinaynaa inay dhowraan islamarkaana ka soo qayb galaan kala fadhigan aanan caadiga ahayn. Ujeedka ugu weyn ee haddaba xilka xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirta qorshe ay wadato madaxtooyada oo doonaysa in ay xirto si loo maxkamadeeyo.
Xildhibaanka oo si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan ku sugan gobolka Awdal, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama uu yahay deegaanka laga soo doortay. Sidoo kale waxa uu Boorama ka bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhanaa damaca madaxtooyada iyo kulamo markaasi ee la tashi ah oo uu la qaadanayo bulshada uu matalo. Ninkan ayaa xeer ilaalintu waxay u haysataa eedeymo ay ku jirto in mas'uuliyiinta ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu kala hadlay.
Guddoomiyaha Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika, Mudane Joseph, xildhibaanada iyo wafdigiisa, senatarada sharafta leh, martida, marti sharafta, warbaahinta iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Sharci Dejinta ee bulshada Bariga Afrika, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo golaha shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada Bariga Afrika ee aad guddoomiyaha ka tahay. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhoweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid. Ma doonayo inaan jediyo khudbad dheer oo wakhti badan qaadata. Intaas ayaan ku soo koobayaa hadalkayga. Kulmadeedna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa ajandayaasheenna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo.